Qof dhalinyaro ahoo dee maalintii dareenka hooyada iyo aabbaha aan halkiisii istaago, maalintii uu inankaasi dhashay, hooyada dhashay se ugu farxday, nolosha inay isaga dhigto kaalintii inan uu hooyadii u geli lahaa inuu u galo, inay ku faanto marka lagaba yimaado waajibaad diineed, inay ku faanto, inay quruxdiisa aragto, raganimadiisa aragto, shakhsiyadiisa aragto.
inuu galo,
Maalintaas sidii u soo socday ee xilasaamad uu noqday, rajadaas weyn ee hooyadu qabtay maalin maalin kumay darin, maalin kasta inbaa go'aysay. Qofka noocaad sheegayso, hooyada maalin kasta qeyb niyad jaba ayaa ku dhacaysay.
ayaa go
Maalin kasta inbaa go'aysay, maalinba ilaa ay zero soo istaagto, zero ay soo istaagto, ay ka fikirto noloshiisa oo keliya: talow kii hebel ama soo hooyday, talow kii hebel maanta wax ma la siiyey? Oo halkii khaanadii hooyanimadu ay shaqaynayso bas, yani ay og tahay oo keliya tay inankeedu inuu jiro, magaaladana uu joogo, ay ka fikirayso caafimaadkiisa iyo cuntadiisa iyo talow mala soo hoyday, talow maalmahan sibuu yaro ilgo'sanaaye, Talow maxaa ku dhacay?
maxaa ku dhacay?
Intii su-aaluhu isagu iska weydiin lahaa hooyadii, hooyada hooye ka warrama, hooye wax ma la siiyey, hooye maxaad u baahan tahay, maxaan kuu qabtaa, oo ay ka sugaysa dee iyadu maarata kaalintaa inuu buuxiyo, ayaa iyadu waxay u buuxinaysaa kaalintii isagu iyadu u buuxin lahaa.
Ay iyada
Dhinac kaleba ha keegin, gebigeedu waa intaas. Yani waa sawir xanuun badan oo aada u dhib badan.
xaqiiqatan
Maaha oo keliya qofka isaga inuu isdhibaayo, waxa uu jebinayaa qalbiga ugu qaalisanaa adduunka oo Ilaahay isaga u abuuray, qalbi qalbigiisa aan ahayn oo Ilaahay isaga u abuuray ayuu maalin kasta dubba ku dhufanaya, uu qeyb jebinaya ilaa uu zero kasoo istaagayo. Maalintii ay hooyadii dhashay dee waxtar kumay haysan, faanna kumay haysan, saama buu jirin, mabuu jirin, ma soo maha?
Or
Ninku wuxuu tegayay, wuxuu gaari karaa kaalinta ah inaanu jirin oo kale. Waa kaalinta hooyadii ka fikirtay isaga soo hoyday, wax ma cunay, wax ma la siiyey, ay mid kale usoo barday: "Waar hebelow, hooya bal waxoogaa yar u dir ninkan hebel la yidhaahdo." Uu hooyadii ku daba dhuumanayo, amba xaaskiisa ku daba dhuumanayo, amba ubadkiisa ku daba dhuumanayo.